Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaalkeena toos uga daawan doontaan. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo ku dhaqanta xeelado badan islamarkaana adeegsata xeelado kala gedisan ayaa waxay ku guuleysatay in dagaalkii kaga socday gobolka Shabeellada Dhexe ugu yaraan dadkii la rabay in ay la dagaalamaan inay iyaga gudahooda isku mashquuliso. Qabaa'il ka tirsan beelweynta Abgaal Cismaan ee Mudulood ayaa isku leynaya gobolka Shabeellada Dhexe deegaano hoostaga. Si gaar ah waxay ka tirsan yihiin jifooyinkan isleynaya beesha Harti Abgaal. Beelahan hoose ee wada dhashay ayaa gam iska dhigay daawadayaal, iyagoo isku leynaya deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano lagu kala magacaabo Geelgub, Xaruun Geelmuluq iyo sidoo kale Xaruur Geelmuluq iyo sidoo kale Xaaji Cali ayay kooxda markaasi dhinacyada dagaalamaya ee maleeshiya beeleedyadaahi ay ku dagaalameen. Deegaanka lagu magacaabo Geelgub ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba inta badan ay gubeen maleeshiyaadka labada dhinac ee isleynaya, islamarkaana khasaare aada u adag ayaa laga soo sheegaya in halkaasi ay ka dhalatay. Tiro ku dhowaad 40meeyo qof ayaa ku dhimatay, iyadoo tobanaan kale oo dhaawacana lasoo warinayo daawadayaal. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in dagaalkani uu kusoo beegmayo iyadoo gobolka Shabeellada Dhexe la rabay goobaha ay kaga sugan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab kana weerarayaan gobolada kale ee Hiiraan iyo Galguduud in laga kiciyo, iyadoo dhowaan ciidamadu ay isfidinayeen islamarkaana ay tageen deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo istaraatiiji u ahaa. Ayaa haddana daawadayaal waxaa lasoo warinayaa dhinaca kale in deegaano kale laga soo baxay. Deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaano kale ayaa ciidamadii horey u qabsaday ee isaga soo baxeen, sida xogtu ay sheegayso, soona faarujiyeen. Beelaha walaalaha ee Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, gaar ahaan beelaha Cabdalla Caroone iyo sidoo kale Agoonyaro Gaabane ee gamta iska dhigay ayaa ilaa iyo hadda waxyaabaha la yaab kale waxay tahay saraakiil, madax iyo sidoo kale madax laba heer, ama ha ahaadaan heer state oo Hirshabeelle ah ama ha ahaadaan heer dowlad federaal, iyo saraakiil ciidan oo kala dhex gashay ama ku baxday ma jiraan. Dagaalada sokeeye ee beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee markaasi Muduloodi Abgaal ee ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe waa kuwa soo noqnoqday, waana kuwa aan lagu dadaalin ilaa iyo hadda in xal loo helo. Arrinta la yaab kale waxay tahay ama wararka aan helayno kooxda argixisada ee Al-Shabaab in dagaalkani ay ayagu afuufayaan amaba ay soo nooleeyeen in dadku ay islaayaan, hubkana isugu dhiibayaan, sidoo kalena ay ku bixinayaan kharashaad aada u fara badan. Maxay tahay ujeedada iyo damaca ay ka leeyihiin? Waa laba ujeed. Kow, cududa Mudulood in ay markaasi iyada dhexdeeda isku jeesato oo ay beelihii markaasi ciidamada deegaanka ee la rabay inay la dagaalamaan argagixisada ama iska kiciyaan in ay ayagu laba u kala saftaan, amaba saraakiishii iyo ciidamadii furimaha ku wada jiray inay is aamini waayaan oo nin walba ninka kale uu ka shakiyo, sidaa la ajligeed ay hore u dhaqaaqi waayaan dagaalada iyo duulaankii iyo gulufkii lagu waday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobka labaad waa in Al-Shabaab ay muujiso deegaan kasta oo gacanteeda ka baxa oo ay qabsadaan dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo iskaashanaya in uusan nabad ahaan doonin, oo beeluhu intay isweeraraan iska gubi doonaan tuulooyinka iyo meelaha ay degan yihiin, isna layn doonaan oo meydka iyo dhaawacu u tirabeeli doono. Labadaa ujeed oo haddii ay gadaan ama ka gadaan markaasi daawadayaal sida ay rabaan dadka ku dhaqan deegaamada, ay adkaa doonto in Al-Shabaab deegaamada ay ku sugan yihiin laga saaro, islamarkaana ay ka dhalan doonto xataa deegaanada qaarkood markii laga saaro Al-Shabaab dadku inay sii raacaan, sidii degmada Wabxo ee gobolka Galguduud ka dhacday, iyadoo saddex qof oo xarunta Hormuud ka shaqeynaysa keliya loogu tegay. Al-Shabaab ayaa dadka ay la joogaan ee ay bahdileen muddona ay dhibaatada ku hayeen kala dagaalameen adeegyadii kala gedisanaa sida waxbarashadii, caafimaadkii, keliya ay ku shubayaan fikirka xagjir. Waxay ka dhaadhicinayaan haddii ay u imaadaan murtidiinta iyo gaalada wada socoto, waa siday hadalka u dhigaane, in lagu baaba'ayo deegaanadaas. Mararka qaarkoodna waxaa jirta xaqiiq inay tahay oo deegaano waxaa jirta dowladdu ay haysato amaba ay haystaan ciidamada dowladda iyo maamul goboleedyada in qabiil qabiil laisugu dilayo, saraakiisha dowladduna inay wax ka qabtaan iska daayay qabaa'ilka isku hubeynayaan. Taa la ajligeed ayaa daawadayaal dadka qaarkood arrimahaas ay rumaysanayaan. Cadaalad darrada ayaa aada u badata. Sidoo kale hubkii dowladda ayaa laga yaabaa sargaal awood lahaa oo amarku taagleynayay inuu jifadiisa rasaastii ugu badnayd uu gacangeliyo si ay jifo kale u muquuniso oo Soomaaliyeed oo walaalahooda. Taana waa cadaalad darrada baahsan ee ay mararka qaarkood ka dhaca deegaanada kale. Deegaanada Al-Shabaab ay haystaan lagama soo wariyo wax dagaal qabiileed ah. Sababtu waxay tahay Waxay dilaan, sida xogtu ay sheegayso, ayagu dabcan hadda ayagaaba abaabula oo dagaaladan caynkan oo kale ayagaaba abaabulaya, laakiin deegaanada ay ku sugan yihiin xataa lama abaabuli karo. Yacni qof u dhaqaaqaya dhankaas iyo markaasi dagaal qabiileed ma jiro, say doonaan bay ka yeelayaan. Dhulka waxay leeyihiin waa dhulka muslimiinta leeyihiinoo hadday doonaan jifo dhan bay tay soo raraan bay deegaan aysan horey u degi jirin dejinayaan. Kuwa hadday doonaan bartii ka rarayaan waxay leeyihiin sakawaadkii waa diideen, murtidiin baa tihiin. Waxyaabaha marka loo baahan yahay in dowladdu ay wax ka bedesho oo deegaanada ay qabsanaysona loo baahan yahay in laga dareemo waa in maleeshiya beeleedyada kooxaha kicinaya arrimahaas, ama Al-Shabaab ha soo adeegsadaan ama iyagu ha iska mahagaane, in wax laga qabto, tallaabo laga qaado. Arrintan iyada ah waxaan shaki ku jirin Al-Shabaab inay kaartadan baratay ah qayb iyo xukun, yani isku jeedi dhinacyada ha idinka jeestaan, halka iyada ahna sawiro kala gedisan dadku ha ka sawirtaan oo deegaankii Al-Shabaab laga saaro, hadhow hab qabiil baa laisugu dilayaa hala dhaho. Deegaanada qaarkood waxaa laga yaabaa inta Al-Shabaab hadda laga saaro in ciidamadii dib iskugu jeestaan. Sidoo kale isla khatartii kale ee laga cabsi qabay in hubka dadka deegaanada qabaa'ilka qaarkood gacantooda uu galo, hubka qaarkiis oo rasaastii hubka si tirabeela gacanta loogu geliyo, dhibaatada ka dhalan karta haddii aan la damaanad qaadi karin qabaa'ilkan inay heshiinayaan, dhibaatada ka dhalan karta ayay taasi ku tusinaysaa. Degmada Cadale oo ay deegaanada markaasi lagu dagaalamayo ay hoos tagaan waxaa jooga madax kala gedisan oo xataa uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Mana jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday in arrintan wax laga qabto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo ma jirto ilaa iyo hadda cid ku aadan oo ka baxday arrintan si xal looga gaaro, khasaaraha iyo dhibkana intaa loogu ekeeyo. Ilaahay ha kala qaboojiye ayaan leenahay beelaha walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya. Waxaase idiin sheegaynaa in cadowgoodii kala qaybinayo, islamarkaana arrintan ay tahay arrin kor laga soo waariday. Fadlan ka digtoonaada oo la dagaalama cadowga. Dhinaca kale gobolka Galguduud maxaa ka dhacay? Dagaal aada u culus oo u dhexeeya ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo ciidamada mujaahidiinta ah ee macmusleyda ee beesha reer Xaaji Suleymaan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka caanka ee lagu magacaabo Dhisiq Sharufle ee gobolka Galguduud. Sida xogtu ay sheegayso, dagaalka ayaa markii hore ku bilowday ilaalo ama sahan labada dhinac kala ahaayoo is arkay, iyadoo xabaddu ay halkaas ka bilaabatay. Ugu dambeyntiina dagaalka uu sii xogeystay ayaa gaadiidka dagaalka iyo waxaa laisku adeegsaday rasaas aada u badan. Dadka deegaanka ka agdhow ayaa soo xaqiijiyey in dagaalku uu ahaa mid aada u kulul, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacyo ay soo kala gaartay dhinacyada. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in tiro aada u badan oo ka tirsan dagaalamayaashooda halkaasay ka qaateen iyagoo meyda. Goobaha qaarkood oo ay dhufaysyada kaga jireen ayaa laga jafay, sida xogtu ay sheegayso, iyadoo ciidamada deegaanku ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay. Ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa la kulmaya dagaalo aada u qaraar oo uu kala kulmayo qabaa'ilo Soomaaliyeed oo ay iskaashanayaan ciidamada xoogga dalka. Waxaana dagaaladaasi ay Al-Shabaab ku keeneen hadallo calaacal oo kasoo baxaya, sida in lagu soo duulay iyo in dagaal markaasi culus ay kala kulmayaan ama lagu soo duulay diintii waxay ugu yeereen. Al-Shabaab ayaana dab aad u badan muujinaysa, laakiin dhanka dowladda ayaa gaabis xoogani ka jira, iyadoo deegaano la qabsaday ay kasoo saartay ciidamadii. Waana taas tan shaki badan dhalinaysa in dagaalkan uu daacad ka yahay Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Dadka yaan lagu dirin argagixisada haddii aan dagaalka toos loo gelayn oo yaan dagaal beena lagu iclaamin. Waa kelmadda ugu dambeysay dardaaranka ay jeedinayso warbaahintan mar walbana ay idiinsoo gudbi doonto. Waa tahay daawadayaal, qodobka ayaa warkeena ugu dambeeyey. Sii sheergaree muuqaalka.